Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ka soo qabo maanta albaabka gurigiina ayaad garaacday, albaabkii ayaa laga furay, waxaa laga hor keenay hooyadaa ayaa dhimatay. Alla u naxariisto. Waa maxay shayga ugu daran aad ka shallaynaysid in aad u qaban weysay markii ay nooleed? Waan ogahay waa su'aal adag oo qiiro leh. Waxyaabo badan ayaad ka shallaynaya in aad u qaban weysay. Marar badan ayaa hadalkeed maqli weysay. Hooyo walba waxay jeceshahay in oo ilmaheed wax u qabato. Hooyo walba waxay jeceshahay in ay aragto qofka ay soo korisay heer kuu gaaray. Intaas sano ay kuu dadaashay adigoo awood lahayn. 20 sano ay ku soo korisay. Maanta markaa adiga awood yeeshatay, haddii aad ka jeesatid ka waran, maxay dareemay? Hadhihin hooyaday ima soo korsanin ama wax ima sii jirin. Asmaa bint Abubakr Asadiiq radia allahu canhu, hooyadeed Qatiila bin Cabdilcuza waxay ahayd mushrikad, yacni muslim ma ahayn. Marka maalin maalimaha ka mid ah waxay u keentay hadiyo, laakiin Asmaa radia allahu canha hadiyadii way ka diiday. Waxay ku dhahday adiga mushrikad ayaa tahay ama muslim ma tihid. Kadib waxay u tagtay nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxay ku dhahday hooyaday waa mushrikad, marka in aan la xiriiro qasab may igu tahay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku dhahay haa, waa in aad la xiriirisaa hooyada xitaa haddii ay tahay mushrikad. Micnaha muslim ma ahayn, laakiin xaq ay kugu leedahay xataa haddii ayada muslim ahayn in aad la xiriirto. Marka adiga maxaa kuu diiday in aad hooyada la xiriirto? Ma xasuustaa markaad yareed oo aad xanuunsatid oo takhtarka laguu geeyo, hooyada ku geyso, takhtarka kuu geyso, takhtarka wuxuu ku dhex jiray intee lagaa hayaa ama intee ku xanuunaysaa? Jawaabtaaduna waxay ahayd adigoo aamusan ayaa hooyada u jeesan jirtay, waayo waxaad og tahay xanuunka adiga ku haayo ayada ayaa ka war heeso. Maanta adiga hooyadaa ma ka war haysaa? Hamigeed iyo murugteed ma ka war haysaa? Su'aal: goormee kugu dambeysay in aad hooyadaa ku dhahdid hooyo waan ku jeclahay? Goormee kugu dambeysay xataa ma ahan, weligaa ma dhahday hooyadaa hooyo waan ku jeclahay? WhatsApp ma ugu dirtay? Dabcan haddii ay leedahay waay WhatsApp ma u dirtay hooyo asalaamu calaykum waan ku jeclahay, hooyo soon wanaagsan, Ramadaan kariim ma ku dhahday? Hooyadaadi waa qofka keliya oo adduunkan joogo aad ka maarmi karin ilaahay ka suko. Maanta inta ay nooshahay ka ducayso, ka faraxsii, baari u noqo, waayo beri hadday oo adduunkan ka tagto oohintaadi wax uma tarayso, adigana wax kuuma tarayso, ayadana wax uma tarayso. Shayga ugu yar oo maanta ka farxinayo oo adiga u qaban kartid, dabcan haddii adiga wax haysanin ama wax awoodin, waxaad dhahi kartaa hooyo mahadsanid. Hooyadaa xaq ay kugu leedahay ee u mahad celi. Inta hooyo oo adduunkan ka tageen Ilaah u naxariisto, inta noolne Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa Liibaan Maxamed Cusmaan oo idinka soo salaamaya Australia. Su-aasha markii aad akhrisid, wallaahi waad qalqalaysaa adiga dhan, af Soomaaliga kaa lumaayo. Aniga camal aad iyo aad baan u qalqalay, 100 video waa duubay waana tuuray, ma garanayo cilada garate. Horta waalidkeena Ilaahay u naxariisto dhammaanteen, inta dhimatay, inta nool nolol farxad leh, cimri dheer, caafimaad Ilaah ha siiyo, cibaado suban. Hooyadii horta Ilaah u naxariisto, way dhimatay. Markay dhimanaysana qof yar baan iska ahaa, garate, aad iyo aad baan u yaraa. Hadda la joogo hamiga aan ku weynahay waxa weeye inaan hooyadii insha Allah xaj ka geeyo. Hamiga labaad waxa weeye inaan mar walba duceeyo. Hamiga saddexaad waxa weeye inaan mar walba wax u sadaqeeyo oo awoodo, magarate. Wallaahi laakiin waxaa dirtaan aan leeyahay markay nooleed adigana aad nooleed oo isla joogteen ba waxaas u qaban weyse, alla maxaa ugu qaban weyse oon hayo ma lahan, magarate. Insha Allah marka waalidiinteena Ilaah waxaan ka rajeynaya adduunkan waa sanado iska kooban, laakiin aakhira inuu Ilaahay jannatu firdowsa siiyo. Dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdicasiis Aadan. Waxa ugu horeeya ee aan is odhan lahaa maad u qaban, hadafkayga iyo himiladayda waxa weeye inaan hooyaday xajka geeyo markaan lacag fiican helo. Ilaahayna waan ka baryaa inuu ila garab galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyahow, aniga halka arrin aan ka shalaayo waxaa weeye maamada hooyaday, waxaa weeye inaan xajka geeyo, ma fahanti? Insha Allah xajkaa rajeynaya inaan geeyo. Haddaa lacag helana waxaan rajeynayaa Maka iridkeeda inaan guri uga dhiso, saaxiib, ma garat? Wax ka weyn oo adduunkan macnaha anfacaya Oo intaas ka badan ma jirto, saaxiib macaan yaslam.